Labadan qodob wuxuu u quseeyaa lamaanaha ama labada qof oo nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala iskugu daray. Gabaray, la wadaag ninkaaga, la wadaag oo labadan eray u adeegso. Wiilow, adigana beddelkeeda labadan kelmadood la wadaag xaaskaaga Ilaahay subxaana wa tacaala calaf kugu daray. Balse intaanan gudagelin labadaas qodob, intaanan gudagelin, waxaa idinka codsanayaa fiidiyowgan inaad gaarsiisaan bulshada Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogto. Waxaa kaloo idinkaga mahadnaqayaa inaad i gaarsiiseen YouTube-ka 1000-kii subscribe ugu horreeyey. Inta kaleetana insha Allahu tacaala aan gaari doona hadduu Ilaahay idmo. YouTube-kan sida dabeecaddiisaba ah, insha Allah waxyaalaha wanaagga ah oo bulshada anfacaya ayaan kusoo gudbinaa, sida horumarinta shakhsiyadda, personal developmentiga iyo waxyaalaha kaleeto ee nolosha quseeyo, diini iyo maadiba. U adeegso, wiilow, labadan qodob xaaskaaga oo runtii ku soo jiido oo kaga farxi nolosheeda inta yar ee adduunka aad wada joogtaan. Haddii aad u adeegsatid haweentaada labadan qodob, waxaad heli doontaa nolol aad ku qanacdid oo runtii aad iyo aad u macaan badan. Maxaa yeelay haweenku waxaa jirto waxyaala markaas ama kelmado afkaada ka soo baxa kaga qiimo badan nolosha inteeda kaloo dhan. Malaayiin waxyaalo badan ood u keentid, kelmado waxaa jira haweenka haddii dhegtooda ama qalbigooda uu maqlo ay dareemayaan raaxo, xasilooni, deganaan. Haddaba labada kelmadood maxay tahay? Haddaba waa tanaa. Gabadha xaaskaagu waxaad tidhaahdaa labadan kelmadood bes. Markay cunnadu kuu keento, haddii cuntadaas iyada ah ay xataa ay xun tahay, aysan adig kugu soconin ankee, waxaad tidhahdaa: "Runtii waxaad samaysay cunno aad iyo aad u macaan badan, cunno aad iyo aad u carfayso, cunno aad iyo aad u qiimo badan ayaad samaysay," taas oo sababi doonto darajadii iyo heerkii ay joogtay inay kor iskaga sii qaado oo double ay kacdo. Hebel double kac maqli jirtay, double ay kacdo ayay sababi doontaa ammaantaas. Hataa hadday kugu socon cuntadaas, niyada ayaa loo dhisaa qofka, waadna ku soo jiidanaysaa xaaskaaga. Waxayna ahaan doontaa in ay keento aqiiran adiga cuntadii aad rabtay nooceeda inay keento ayay noqon doontaa. Qodobka labaad ee gabadhu aad ku leedahay waxaa waaye, intaanan guda gelin, gabaryahay, adigana ninkaaga markuu ku dhahaayo cuntadaas aad bay u macaan tahay, bal cuntada dib u sii raac oo adiga isku day marba mar ka sii dambayso inaad wax ka bedeli kartid cuntada aad siinaysid ninkaaga. Qodobka labaad eed gabadha aad ku leedahay ee aad ku soo jiidanay, haddii aad tahay qof guursaday, waxaad tidhaahdaa gabadhu: "Waxaa tahay qof carfaya, qof aad iyo aad u qurux badan, qof aad iyo aad u macaan badan, qof aad iyo aad u carfahaya." Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey dhadhan ama sanka wax aan ku dhadhaminno carafta ayuuna siiyey. Waad carfaysaa, waad udgoon badan tahay, waa qurux badan tahay. Haweenka xaggooda maba laga maraba, maba laga mara. Khaasatan haddana dadka wada joogo markay isdhahaan kelmadahaas ay isu adeegsadaan, waxaa waaye innaba caadi maaha. Qofkaas isaga dareenkiisa zaa'id ayuu noqonaya, jacaylku kuu qabo waa ziyaadaya. Gurigaas wuxuu noqonayaa guri aanan liqliqanaynin, guri muxabo iyo raxmad iyo maxaa la yidhaahdaaye intaas in ka weynba ku dhisan. Laba qof iska warqabto, qalbiyadooda iska warqabaan, indhahooda iska warqabaan, waxyaalahay isdhahayaan ama afkooda ka soo baxay u wada kontaroolaye, midba midka kaleet uu leeyahy ma istaahila kelmaddaas inaad tiraahdid, iskontaroolaya, wax kuu qalma uu raadinayo. Marka wiilow, gabadha waxaad tirahdaa: "Waxaa tahay qof caraf badan, waxaa tahay qof udgoon badan, waxaa tahay qof aanan la heli karin." Gabadha kelmadahaas u adeegso. Haddii aan u gudbo dhanka gabadha, gabaray, adigana sidoo kaleeto waxaad tidhaahdaa ragga labadan kelmadood haddii aad ku tiraahdiin gabdhow, waad soo jiidanaysiin, waa la hubaa, jaabkoodana waad jabsanaysaan. Laakiin waa kay, waxaa ula jeedaa gabadhii wiilka Ilaahay calafka iskugu daray ee wada jooga. Raggu haddaa la yidhaahdo waxaa tahay geesi, runtii waa wuu kala badbadanaya. Gabadhay, ninkaada waxaad ku tirahdaa: "Waxaa tahay geesigaygii, waxaa tahay boqorkaygii." Boqor waa Ilaahay.
Waxaa tahay geesiga qalbigayga, waxaa tahay geesiga indhahayga. Geesinimadu ma ahan inaad qof walbana ku maagtid, ee geesinimadu waa midda xaqa aadan leedahay aadan kaga tegin ee aad ku dhacsatid. Geesinimadu waa midda ku kontaroosho noloshaada, naftaadana kontarooleysa, xataa adoo lagaa gardaran yahay. Waa midda ku celiso, ma garatay? Geesinimadu waa midda goobta dhabta markay joogto lala soo baxo, raggana aad iskaga dhicisid, af noqotaa iyo adin ama gacan noqotaaba. Raggu marka kelmadda geesinimada la yidhaahda xaggeeda lagama maro. Gabarya, marka ninkaaga u adeegso kelmadda la deeqsi, deeqsi ayaa tahay dheh, qof wax bixiye ayaa tahay dheh, qof wax quuraya ayaa tahay dheh.
Waxaad tirahdaa, waxaa tahay
Taas waxay sababi doontaa in insha Allahu tacaala waxyaalo badan uu ku qabto ninkaaga, deeqsinimadiisa iyo qalbigiisana aad hanantid. Haddaba ballanteennu waa inaan u isticmaalnaa haddaan nahay ragga kelmadahaas haweenkeenna. Idinkuna haweene waxaa laydinka rabaa kelmadahaas quruxda badan inaad raggu ku soo jiidataan. Channelkaana balgaarsiiya insha Allahu tacaala. Haddaad YouTube-ka Baabalfaa'iziin naga daawanaysid, qaybta sare noo taawo si aan u gaarno heerka insha Allahu tacaala aan rajaynayno. YouTube-ka haddaad naga daawanayno insha Allahu tacala, walaal, waxba kaama dhibaysa, subscribe-ka iska saar. Annaga ma soo gudbinayna filimaan waxyaala xunxun, heeso insha Allahu tacaala, ma garat.